Cisbitaalka Aadan Cadde ayaa maanta soo bandhigay adeeg baaris lacag la'aan ah oo dadka laga baarayay cudurka macaanka. Munaasabadda maalinta sokorowga caalamka ayuuna cisbitaalka kaga qayb qaadanayay adeegaasi lacag la'aanta ah. Dadka ayaa cisbitaalka imaanayay si ay sokorta isaga baaraan, waxaana maamulka cisbitaalka Aadan Cadde uu diyaariyey kalkaaliyaal baaris ka sameeyey meel ka baxsan cisbitaalka. Dhaktar Cismaan Aadan Cabdulle oo ku xeeldheer cudurka sonkorta ayaa waxa uu talooyin u jeediyey dadka la nool xanuunkaasi.
Cudurkaas cudur laga raysta maaha, laakiin cudur lala noolaan karo waay, qofkii taxadir keena iska jira, takhaatiirta talooyinkiisa hadday raacaan. Marka aniga hadda inaan ku dheeraado ma rabo, marka maxaa yeelay takhaatiir badan waa iga dambeysaa oo arrimahaas kasii hadli doona, laakiin waxaan idiin sheegayaa meel kasta inuu saameynayo. Indhuhu saameeyaa, kelyuhu saameeyaa, wadnuhu saameeyaa, maskaxduu saameeyaa, meel kastuu saameeyaa. Wuxuu ku dhacaa ilmaha yaryar bay ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa hooyaduu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn buu ku dhacaa. Marka waa cudur haddaan taxadir qofka uusan samayn, talooyinka uusan raacin takhaatiirta, hadday tahay daawo, hadday tahay cunnada raashinka, hadday tahay mataqaanaa qofka inuu dhaqdhaqaaqo oo si joogta ah korka uga shaqeeyo. Mar takhaatiirta waxay yidhaahdaan mataqaanaa physical activity, marka uusan samaynin socod wanaagsan ama orod ama waxyaalaha samaynin, cudurkaas waa ku dilaa. Waxaa la yidhaha dilaa aamusan baa la yidhaha.
Dhaktar Maxamuud Saahid oo ah dhakhtar cudurrada guud ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay cudurka macaanka iyo Soomaalida la nool cudurkaasi qaabkay ula falgalaan.
In nalala qaato bahda caafimaadka iyo wasaaradda iyo dhakhaatiirta oo dhan inaan u gurmano, mass mediana nagu kaalmayso sidaan u yareyn lahayn. Nambarkan aad buu u badan yahay. Waxa ugu badanna waxaa dhaqan xumadeenna waay, subaga iyo saan u cunayno. Yacni hilibka idaha waa hilibku la mid yahay. Yacni waxa si gaara loogu haysta inuu daawo yahay anigu ma garan. Waa isku daynaa inaan ka qancino, laakiinse ma qancayaan. Waxyaalo badan baa waxaa leey daaway ka yihiin, dhiigkarku daawo ka yahay, sokorta nafteeday daawo ka taha lagu leeyahay idaha. Ilaahay hadda saakaa nin saa igu lahaa. Mar waxaan macquul ahayn oo jaahilnimo ah oo mataqaanaa maa anzala Allahu calayha min sultaan, kitaabna kuma taalo, buugna kuma taalo caafimaad. Marka annaga dhaqankeena wax badan inaan ka bedelno, subaga saan u isticmaalayno, raashinka saan u cunayno, sokorta xadla-aanta saan shaaha ugu shubayno. Ilaahna idinkugu dhaarshay, babaay ruux cunahayo oo sokor ku kordaray ka warrama, oo haddana liin ku kordaray, waa waxyaab le ogtahay. Liinuu ku shubaa babaygii, waa macaanaa, haddana sokoraa lagu sii kordaraa. Dhaqanka saasaa jira oo ruux babayga uusan ka degayn hadduu sokor kusii kordarin iyo liimo. Marka caano geeloo la cabaayo oo sideedaba u macaan oo allahuma si Ilaahay ku abuuray ay tahay ayaa sokortii lagu daraa. Bal xataa sokorta nafteeda, sokortan cad waa laga dayriyey. Sokorta madow inaan baranno oon dhaqan ka dhigano haddaanba ilow ilow wax ku darsanayno. Laakiin sharaabka badan oo la cabo, qara, Ilaahay idinkugu dhaarshay, qaro lagu daray sokor ka warrama. Makhaayadaha iyagoon ku wareysanay kusoo daraayaan qaraha sokoray kusoo daraayaan. Cambihii ood ogeed macaankiisa qaati aad ka joogto marka dhan su u dhadhamaayo ayaa haddana sokor lagu sii daraa. Sharaab oo fawaakih ah oo markiisa horeba macaan in lagu sii daro sokor, war waa dhaqan xumo, waa jaahilnimo, waa waxaas inaan ka baxnaa waay. Sanad guuradan aan isbitaalka Aadan Cadde uu samaynahayo sanad walba waa inay keentaa mujtamaca isbeddel oo la taaban kara inuu ka sameeyo xagga dhaqanka. Dhaqanka haddaanan bedelin, maxaa la yidhahda, cudurku ma yaraanayo. Cudurkan cudur maskiin ma aha, waa cudur raba ruuxii inuu gato makiinadii sokorta, waa cudur raba inuu baaladii stripkii lagu Soomaalida xabaday dhahaan, waa mujtamac dagaal kusoo koray, ma ogtahay? Stripkay waxay dhahaan xataa xabadihii iga dhamaaday, naxan bistoolo iyo qoriga ku maaragtay culturekeeni noqday. Marka strip uu kaa rabaa inaad gadato, wuxuu kaa rabaa suuf, wuxuu kaa rabaa erbad aa ku durtid ruuxii uu kaa rabaa daawadii hadduu joogto waaye intaa ka dhimanaysa daawada waa qaadanaysaa. Kaniini hadday tahay waa baroon tahay, tablete hadday tahay, erbad ka warrama ilaa idinkugu dhaarshay oo kaa raba qaboojiye.
400 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka la nool cudurka macaanka, waxaana maanta dunida lagu xusayay maalinta sokorowga. Dhakhaatiirta ayaa soo bandhigay talooyin muhiima oo ay u jeedinayeen dadka xanuunkaasi la nool, islamarkaana ay sidoo kale uga digayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.